Dadka maxaa u badanoo naarta geliyaa la yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi dadka waxa u badanoo naarta geliya waa afka iyo xubinka taranka. Labadaa ruuxii dhowray nebigu jannadu u ballanqaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, u damaanad qaaday. Ninkii dhowri waayana naar baa sugaysa, Allah tabaaraka wa tacaalana uu ugu goodiyey. Waa halis carabku marka, waa khatar. Dadka badankood adduunkooda waxa halaaga waa carabka. War carabka musiibuu leeyahay. War carabka kansar baa kaa geli. Waa carabka hadalkaa laga qaadi. War adduunka intaa joogtaa aafa lagugu ridi. War xataa haddii lagu daayo, lagu fasaxoon waxba lagugu ridin, waxaa ku sugaya soo qabri maaha? Waxa ku sugaya soo xisaab maaha? Waxa ku sugaya soo rabbigaad hor istaagta ma aha? War carabka fasaadka ka ilaali. War qabyaaladda ka daa. War ummadda aad isku diraysa ka daa. War acraadan iyo dadka sharafkoodaad gaadhayso ka daa. War xanta iyo xadgudubka ka daa. War carabkaaga ilaali intaadan rabbigaa hortegin. Maalinta qiyaamada acmaashaadaa la qaybsan doonaa, waxoogaaga salaadaabaa lagaa qaadan doonaa, qur-aan akhriskaagaa lala tegi doonaa, cumradaada iyo xajkaagaa la qaadan doonaa, ummado kalaa jannad ku geli doona, adigana dunuubtoodaa dusha lagaa saari doonaa, markaasaad naar aadi doontaa.